Xisbiyadani markaa waxa ay yihiin qabiilo, dushaana wax kalay huwan yihiin oo dadku xisbiyo qaran bay moodayaan, laakiin waa qabiilo reer gaari wada leeyihiin, wixii kalena wada hoos tagaan. Maantase waxaad moodaa wixii shalay duurka ay galeen maamulka Somaliland halka uu kaga jiro iyo dhibta ka taagan in ay qayb ka yihiin. Waxaan rabnaa markaa dadka barnaamijka dhegaysanaya inaan uga warramo Somaliland constitutionkeegu wixii dadku ku heshiiyeen maahana waa wax kale. Shuruucda iyo had iyo jeerna waxay ku celceliyaan waa in sharciga lagu dhaqmaa, waa in sharciga la raacaa. Dalkiina maanaan arag maamulkii Somaliland wax sharcigii la bedelay oo sharcigii wax laga bedelay leeyihiin. Haddaan tusaale ugu soo qaato walaalayaal, beesha Gadabuursi waxay ka soo noqotay Somaliland madaxweyne, waxay ka soo noqdeen madaxweyne ku-xigeen, iminkana madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Radio Borame ka dhegaysta caalamka dacaladiisa, walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadanaynaa constitutionka ama sharciga ay ku dhaqmaan Somaliland muxuu yahay. Sababtuna walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaanu sheego, dan waxay ka sheegaan shareecada diinta Islaamka, dan waxay ka sheegaan oo ay tahay siday ku dhaqmaan Britishka, waa markay magacaabayaan gofanarka, marmarna xees hooseed iyo waxyaalo kale ayaabay dadka kula dhaqmaan. Shuruucda adduunyaduna walaalayaal, sida la ogyahay waa saddex. Sharciga ugu sarreeya wax weeyaan shareecada diinta Islaamka oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Sharciga labaadna constitution baa la yidhaho, dalalka westernka ayaa dhistay sida Maraykanka, Kanada iyo meelo kaloo fara badan. Waxayna isticmaalaan president, marna prime minister bay isticmaalaan. Marmar waxaa xoog badan madaxweynaha, marna prime ministerka ayaa awood badan leh. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, Somaliland walaalayaal waa qabiilo isku tegay wey. Marka laga hanaya dad badani ma oga ee Somaliland British Protect kuwii la odhanayay waxay ahaayeen qabiilo hoos tegayey Ingiriiska oo magaalooyin lahaa, isla markaana magaalooyinkii iminka sida loo isticmaalo ay siday dhabtu tahay ba ay yihiin gobollo, oo Siyaad Barrano gobolladii unu ka dhigay, oo ay ka mid tahay gobolka Awdal oo Boorama ahayd, Hargeyso oo ahayd, iyo Burco oo la yaqaanay, iyo Laasqore iyo tan kale oo iyaduna Sool ah oo Dhulbahantaha xaggiisa ah. Waxaa kaloo markaa walaal iyaguna ku jiray Ciisaha oo Gadabuursiga la deganaa oo Saylac ahayd. Markaa waxaan rabnaa markaa dadka barnaamijka dhegaysanaya inaan uga warramo Somaliland constitutionkeegu wixii dadku ku heshiiyeen maahana waa wax kale. Shuruucda iyo had iyo jeerna waxay ku celceliyaan waa in sharciga lagu dhaqmaa, waa in sharciga la raacaa. Shalay waxaa hadlayay oon maqlayseen wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiba waxay jabhaddii SNM, waxay ka carareen dulmigii iyo dhibaatadii uu Siyaad Barre ku hayay dadkooga ay duurka u galeen. Maantase waxaad moodaa wixii shalay duurka ay galeen maamulka Somaliland halka uu kaga jiro iyo dhibta ka taagan in ay qayb ka yihiin. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya inaan usoo qaato in sharciga ay sheegayaan oo maalin dhaweedaad maqlayseen nin looyara oo ka soo jeeda aan filayo Sool uu lahaa anu looyarnimadayda hadi kadib waan joojinayaa oo sharcigiiyo wixii aan bartay mar haddaan lagu dhaqmaynin, Somalilandna meesha ay ku socoto aanan garanaynin, waxaan rabaa buu yidhi in aan professionkii bedelo, sababtoo sharci baa la sheegay, sharcigiina wax ku socdaa ma jiro. Somalilandna waxaa la sheegayaa buu yidhi iminka dadkii siday ahaayeen iyo waxani in wax la qarinaya ayaad moodaa. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, walaalayaal, waxa maalmahan doorashooyin ka dhaceen Somaliland. Waxaa meelo badan ku guulaystay xisbiga la yidhaha Waddani. Xisbiyadana horaan u sheego, waxaan ku yidhi waa xisbiyadii, walaalayaal, asalka ka yimiday Fircoon, oo Ilaahay Fircoon lahaa. Fircoon dadkiibuu kala qaybiyey. Xisbiyadani markaa waxa ay yihiin qabiilo, dushaana wax kaley huwan yihiin oo dadku xisbiyo qaran bay moodayaan, laakiin waa qabiilo reer gaari wada leeyihiin, wixii kalena wada hoos tagaan. Marka waxaan rabaa dadku inay ogaadaan hadda waxbaa isbedelay Somaliland. Waxa la yidhi Waddani baa meelo badan qabsanaya, dadkuna they are very excited oo aad bay ugu faraxsan yihiin waxyaalaha socda. Dalkiina maanaan arag maamulkii Somaliland wax sharcigii la bedelay oo sharcigii wax laga bedelay leeyihiin. Haddaan tusaale ugu soo qaato, walaalayaal, beesha Gadabuursi waxay ka soo noqotay Somaliland madaxweyne, waxay ka soo noqdeen madaxweyne ku-xigeen, iminkana madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Waxaan rabaa markaa dadka inaanu sheego taariikh waxaa jirta had iyo jeer u baahan dadku inay ogaadaan. Taariikhdaasi, walaalayaal, waxaa dagaalkii labaad ee adduunyada dalka Maraykanka, walaalayaal, waxa madaxweyne ka ahaa Frank Roosevelt, nin la odhanaya baa madaxweyne ka ahaa 1933 to 1945. Ninkaasi wuxuu ahaa Dimuqraadiga, New York State ayuu ka soo galay. Wuxuu ahaa dagaalkii labaad oon dhammaanin buu dhintay. Waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo, walaalayaal, Harry Truman. Harry Truman markii uu dhowr wiig ka hor waxa la kulmay, intuu la kulmay madaxweynaha ayaa qadyada lagala hadlay ku saabsan dagaaladii. Waxaa arrintana briefing bay ahayd. Markaa waxyaalaha la yaab kale waxay ahayd dadku inay ogaadaan vice presidentku awood ma leh ha wax qiimo fara badan oo uu fadhiyo Somaliland ama Maraykanka. Waa iska magacyaalun wey, waa magac sharafeed un wey oo magaca unbaa loo samaystay, laakiin awoodda waxaa leh madaxweynaha Somaliland. Markaa halkaa waxay ka matashaa Maraykanka oo waxaa sameeyey shuruucdana ilaa naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, qolooyinkan SNM-ta iyo qabiilada kale uu iska ilaalinayay, awoodoo dhanna isagaa isku koobay. Marka waxaan rabnaa dadku inay ogaadaan markuu dhintay Roosevelt baa waxa ku dhacay, meeshiibuu soo fadhiistay Harry Truman, wuxuuna noqday madaxweynihii 33aad ee Maraykanku noqday. Waxaa markaa u yimiday nimankii security serviceka ahaa iyo nimankii ciidamada hayso. Waxa la yidhi dalkani waa maalintii uu ogaaday weeye dalkani inuu nuclear leeyahay. Markaasaa lagu yihi dalkani nuclear buu leeyahay, awoodda nuclearkana adiga commander chiefka ah. Markaa waxaa lagu yidhi dee dalkii wuu sii dhaba, dagaalkiina wuu sii daba dheeraaday. Marka waa markii ay garaacayeen Jabaan ee ad aragteen ay tuurayeen. Waxaa la yidhi awooddana adiga unbaa lehe, bixi. Marka idinkii arkaya si ayna khasaare badan uga sii gaarin Maraykanka iyo dhaqaalaha. Markaana waxaa socday investigationno. Markuu vice presidentka ahaaba lacaga fara badan oo dagaaladii oo la dhacsaday iyo waxbaa socday. Markaa ninkii Harry Truman awooddiisii iyo wixiisii dhan waad ogeedeen wixii uu sameeyey. Dagaalkiina uu soo afmajarmay, waynigii ogaa wixii ka dhacay. Waxaan rabaa marka dadka iminka Somaliland joogay, weliba gobolada bariga iyo galbeedka, Waddani way xamaasadaysan yihiin. Waddani waxay ka mid yihiin uun waxyaalihii ay reerahan Somaliland deganee Isaaqu ay samaysteenoo wax Waddani lagu maamulayo iyo wax xisbi curriculum oo ama wax la yidhahdo platformi ma jiro. Waxbay meel ku qorteenoo waxaanbu kuu yimaadaaba soo raacaa oo la sii socdaa. Marka waxaan rabaa dad badan oo aad u faraxsanoo Waddani baa qabsanaya leh oo waxbaa isbedelaya leh. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino oo su-aashaan u keenay programku ay tahay, bal gobollada bariga iyo galbeedku waa kuwan xamaasadaysan, kuwii dhexda ku jira iyagu hal arrin baa jirto oo beelahan wadadega dee Hargeysa waa bariya galbeed bay kalaba yihiin, oo qolo waxaa la yidhahdaa Garxajis, qolona waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, Habarawal iyo waxa weeyaan Habar Jeclo waa alliance. Garxajiska iyo qolooyinkan iyo Arabka iyo dhankana waa alliance. Marka kuwanna Garxajisku waa kuwii SNMta sameeyey, oo markaa waxay u arkaan in Habarawal kala wareegtay, oo markaa maamulka inay qabsadaan bay jecel yihiin, oo markaad aragtaba way ka hadlaanoo sidan weeyo, kan weeyo, dulmiyo. Maalin baanu qaar wada hadalayo, waxaan ku yidhi Maxaydin rabtaanoo? Waxay yidhahdeen midnima again iyo waxbay yidhahdeen. Waxaan idhi platformka sharxa waxaana doonaysaan. Soomaali baan tegaynaa, midnimaan doonaynaa un lama rabe eh, waxaan rabtaan sheega. Marka waxoogaa hadaladii aanu islahayn iyo wixii way qancin waayeen. Waxaan ku yidhi dee niman shaqo tegaya unbaa tihiinoo raba shaqa Somaliland. Haddaad doonaysaan Somaliland inaad madaysaan, idinkaad kaga bilaab, laakiin de waxaad runta iska sheego, waxaad tirahdaan Garxajis baa naho, waxaanu ka baxsanayna Habar Awal iyo Habar Jeclo. Marka Soomaali saasaan u rabnaa inaan u tagnay waxaa dhaha. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego, iminka Wadani baa qabsanaya. Wadani waa reer Garxajisa weeye, oo reerkii markii ugu horreysay dee haystaba oo Cabdiraxmaan Tuur iyo ilaa naxariistay. Waa kii dee maalmihii odayaal hadlayay xitaa ay lahaayeen halkii aanu nidhi war ictiraaf noo raadi, Xamar buu iska fadhiistay. Waa tii khudbadaha qaarkood qaar ku soo qaateen dadkii waxgaradka iyo culamada ka mid ahaa. Waxaan rabaa marka dadka Gadabuursa ee barnaamijkaygan dhegeysanaya, meel walba adduunka ka dhegeysanaya, inaan u sheego hadduu Wadani qabsaday Somaliland maxaa iska bedelay? Waxay isbedelayaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan ogaano platformka ay ku shaqaynayaan. Ilaa waxaad ogeydeen, ilaa u naxariista Cali Khaliifka lagu qaylinayo, wuxuu lahaa awoodda gobollada hala siiyo. Axmed Ismaaciil Samatar u hadlaayo, idinka arkayo tabliiqa siyaasadda ayay ugu yeedheen. Marka dad badan oo aada u faraxsan oo Gadabuursiyo oo dee iminka madaxweyne ku-xigeen doonayo reeraha iminkaan haysan ka mida baa jira. Marka kursiganna waa kursiga Harry Truman oo awood ma leh, oo ama Gadabuursi haw ama cid kaleba ahaw, markaad soo fadhiisato ninkii unbaa tahay awoodda aan lahayn. Marka waxaan rabaa dadka barnaamijkayga dhegeysanaya Soomaaliyeed meel walba ka dhegeysanaya, haddii iminka Somaliland ay isku bedesho beesha meesha Wadani la yidhaah oo laba leader oo haysta ina welibana very strong people marka siyaasadda laga hadlaya iyo hadalka iyo ilen dadku moogta way kala karti badan yihiin. Maaha labaduba ninka madaxweynaha iyo ku-xigeenku midna ma aha, oo ururka madaxweyne dee Ciro iyo ninka ku-xigaa labaduba waa laba aad moodo in waxoogaa dad kale ka hooseeyaan oo awooddana leeyihiin, iyaguna magaca una yihiin. Laakiin waxaan rabnaa marka inaan ogaano maxaa isbedelaya Somaliland, maxaan ka filaynaa? Su-aashu waa intaa. Waxaan u leehaynaa dad badan oo faraxsan baan arkayaa, ama qabiilkooga hadduu meesha soo fuulay, hadduun soo fuulinba, sababtaa barnaamijyo badan oo aan dibadda ka arkay, niman badan oo Garxajis oo hadlaya baan arkay oo aad oo u faraxsan oo waxbaa isbedelaya, waxbaa kan leh. Maxaa isbedelayaan rabnaa inaan ogaano. Ma sharcigii Somaliland bay bedeleen oo shareecada lagu xukumayaa? Maxay isbedelayaan? Ma awooddiibay gobolladii dadka siinayaan? Marka waxaan rabaa dadka barnaamijkaygan dhegaysanaya ee meel walba Soomaaliyeed in Somaliland ma qabiil baa mise waa qaran? Taas waxaan rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, Somaliland ma qabiil baa mise waa qaran? Sababtu xisbiyadu waa reero, magac waxay huwan yihiin xisbi, laakiin waa qabiilo wey. Marka adduunyada iyo dadkana waxa laga iibinayaa wax aan jirinoo realitygii baa laga fogaanaya. Dad badan oo maangaaba oo dhulkii joogo ama dhalinyara ama wakhtigu iska hayaana nolosha isbedelkeega waruma hayaan iyo waxa ka jira oo duruufo fara badan iyo dhaqaale xumaa jira. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaalida barnaamijkaygan Raadiyo Borama adduunka ka dhegaysanaya, Somaliland maxay isbedelaya haddii ay qabsadaan xisbiga Wadani la yidhaah? Ma sharcigii bay bedelayaan? Ma dadkii baa noolaanaya, nolol fiican bay gelinayaan? Leader baa la rabaa. Leaderka saddex waxyaalood buu leeyahay, horaan uga hadlay.